Reerkan oo ka imaaday, intee ka imaateen? Maraykan, sooma? Reer Australia ayaa maan haystay. Reerkan waxay ka imaadeen Maraykan, waa usro dhammaystiran, Ilaahay ha barakeeyo. Tirid ma horta inta isla imaateen? Maraykan ka imaatay 10 usro ka kooban martaas oo ka imaatay Maraykan. Ikhwaani, gabdhahan oo gabdhihii jimcihii soomahan subax qur-aanku bilaabayn oo aada runtii oo la murugsameen. Alxamdu lilah, maalintii qur-aanku lagu bilaabay ayaa suxtin iyo rafaadka ay qabeen uga dambeeyey. Horta ubashirakum, alxamdu lilah, Ilaahayna waa weydiisana, waa maalintii intaan maalin jimcaha waatii Ilaahay weydiinayna dhehna, Ilaahayo maanta maalintii ugu horeysay caafimaadkooda soo deg, Ilaah oo ka dhig. Hadda ayagaaba mahadcelinaya, faraxsano oo wanaagsannahay dhahayo, aada ugu faraxsanahay. Marka ikhwaani, cilaajka rasmiga ah, caafimaadka rasmiga ah, Ilaahay wuxuu dhex dhigay qur-aanka. Gabadhaas maalintii qur-aanku bilaabay, maalintii ka horreysay, hooyada waxay ii sheegtay in afar jeer la qabanayo maalintii. Alxamdu lilah, maantana way fiican tahay oo ilaa muddadan jimcihii laga soo bilaabo wax dhiba ma arkin, mana arki doonaan insha Allah. Waayo qofka hadduu xanuunsado, caafimaadkiisii waxaa gacanta ku haya Allah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey inta qur-aanka laisku daweeyo. Qur-aanka haddii rasmi loo akhriyo oo Ilaahay siduu jecel yahay loo akhriyo, caafimaadkiyaa soo degaayo. Marka annaga Ilaah u dacwoonayna jala jalaaluh, mar waliba gacmahan taaganayna, khatmo kasta oon qur-aanka dhamayno, Ilaah masaakiintan noo imaatay, adaa caafimaadkooda gacantaada ku haye, Ilaah caafimaadkaada u soo deji unbaan leenay. Annaka wax ma hayno, wax ma samayn karno, awood ma lihin, laakiin Rabbi aan u sheegaynaa subxaana wa tacaala, wahuwa yaclam, asagoo og baan leenay, Ilaahayo reerkaa noo imaaday annaka nagu ceeb astur, ceebtanan astur, ayakana Ilaahayow farxadooda oo dhammaystir. Maamadaa runtii aada u murugsaneedo khamiistiis aragnay baan aada uga naxay. Ilaa khamiistii dhexdan runtii hal mar ducada kamaanan kala joojin, waayo hooyo oo ilmaheeda gabdho u badan yihiin, gabdhiheedana ay wada xanuunsan yihiin, waa xanuunkeeday leedahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay noo aqbalay ayaa mahadle. Marka macallimiina niyada sii wanaajiya. Haddana khatmadii afaraadan saarayna, insha Allah ilaa toddoban gaarsiin doonaa. Saas ku sii wada. Qof kastoo qur-aan saarnana, markaa ka maqannahay oo keligeen aan nahayna, waa u ducaynaynaa in Allah jala jalaaluh noo caafiyo. Intii qur-aanka saarna, Ilahay in qur-aankaas noo aqbalo. Culamadu waxay jecel yihiin tuftiin waa la aqbalo, soo maa? Dumarkan waxay jecel yihiin dhaan ya ilmahaada curadkaada aabihiisu ogyahay, soo ma? طيب، إن شاء الله الله نعبستو، الله نعبستو. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.